Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabi. Waxaan wada caawa, hadduu Alla idmo, laba duco oo aan ugu talagalay in maalmahan aan aada uga faa'iidaysano, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, maadaama aan ku jirno maalmihii khayrka, maalmihii faa'iidada lahaa, maalmihii Ilaah subxaana watacaala dembi dhaafka aan aada u weydiisan lahayn, maalmihii noloshaada hadday ku jirto mugdi ay ka bixi lahayd. Haddii aad Ilaahay baahidaada iyo waxyaabaha ku haysta aad aad ugu sheegato maalmahan, tasbiixda iyo allabarigana aad badiso, biidni Illaahi alkariim, wax walba way kuu xalismayaan, noloshaaduna qurux ayay yeelanaysaa. Waxay kuu noqonaysaa nolosha adiga inaad ku noolaato aad rabto, hadduu Ilaahay qadaro. Marka labadan duco aan ka faa'iidaysana caawa, hadduu Ilaahay qadaro, oo aan aad ugu celcelino mar walba inuu Ilaahay subxaana watacaala noo dhaafo dembiyadeenna, inuu Ilaahay noo naxariisto, Ilaahay subxaana watacaalana uu mar walba uu noo dembi dhaafo. Soo dhawaadahe. Waxaan idiin rajeynayaa meel walba dunida daafeeda ka joogtaan inaad caafimaad qabtaan, meel walba ood ku xanuunsanaysaan Ilaahay inuu idinku caafiyo, meel walba ood ku caafimaad qabtaan inuu caafimaadka idin siyaadsho, inuu Ilaahay amni iyo farxad, bashashii barwaaqo oo noo maaragta oo na siiyo. Intii naga dhimatay inuu Ilaahay subxaana watacaala qabriyada u waasiciyo, rawda maryaad aljanna uga dhigay qabriyadooda. Annagana maalinta ay teen imaato Ilaahay hanoo naxariisto, towxiidkana Allah hanagu irsaaqo. Soo dhawaada. Marka ducada koowaad oo aan rabo inaan idinla wadaago maalmahaana aad aan u joogtayno waa ducada aad garanaysaan, waana ducada maalinta Carafo la akhristo, aadna loogu celceliyo. Ducadaas maalin walba laba jeer ayaan akhrisanaa. Adkaaru sabaax ayay noogu jirtaa iyadoo 100, adkaaru masaana waa noogu jirtaa. Wax kalena maahan, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa ducada maalintaas aad loogu celceliyo, nabiguna uu dhahay ducadan aad ha loo badiyo. Maasha Allah. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducada labaad oo la rabo inaan aad u badino, aana ku dadaalno mar walba, afkanagana ay aad ugu soo noqnoqoto maalin maalmahanagan iyo mar walba oo dhan, iyadana waa ducadan: astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh. Alfaada markaa akhrinayso, astakfirullah, astakfirullah iska dhihin, astakfirullah wa atuubu ilayh, fa'da hoos dhig, astakfirullah wa atuubu ilayh, ku celceli. Maasha Allah, maxaa ka wanaagsan? Astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh inaad tiraahdo iyo inaad tira laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, oo mid walba aad micnaheeda garanayso, maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka qurux badan, walaalahayga qaaliga? Waxaan rajaynayaa walaalo badan oo xanuun ka cabanaya iyo walaalo badan ee mushkilad ay mushkilad ku haysta ka cabanaya inay aad ugu dadaali doonaan maalmahan allabariga iyo ducada iyo mar walba inay ku celceliyaan astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh. Rabbiga Raxmaanka waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo inaan ducooyinka iyo dikriga Alle aad aan u badino. Waxaan weydiisanaynaa Rabbiga Raxmaanka ah, naxariis badanaha ah, inuu noo dembi dhaafo. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inuu noo naxariisto, Jannatul Firdows al Acla inuu nagu irsaaqo ayaan Rabbiga Raxmaanka ka rajaynaynaa. Inta aan adduunka dushiisa ku noolnahay inuu Ilaahay nagu nooleeyo xayaatan dayiban, nolol aad iyo aad u qurux badan, nolol aan ku faraxsannahay inuu nagu nooleeyo ayaan Rabbiga Raxmaanka weydiisanaynaa. Labadaa duco markaan kasoo gudbo, walaalahayga qaaliga, hal wax ayaa noogu darayaa biidnillahi alkariim. Halkaas wax dhiirigelin ayay kuu noqonaysaa. Waxaa jiraan walaalo badan oo maanta bilaa camal ah oo shaqaynaynin, shaqadana ka doonaya dad inay usoo raadiyaan ama inay gacanta u geliyaan.
ama in shaqo loo soo helo ee la dhaho shaqadan kaala qabso. Ilaahay subxaana watacaala markuu adduunkan ku keenay qof aqliga oo weyn uu kaa dhigay, oo haddana na dhahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, jin iyo insi uma aanan abuurin ilaa inay i caabudaan maaha, wax kale uma aanan abuurin. Markuu Ilaahay lahaa adduunkan, Ilaahay imtixaanuu noo keenay. Imtixaanka waxaa ka mid ah qof aqli leh, gacmo iyo lugo leh, maskax leh, luuqad hadday doonto garanaya, haddii kale luuqad aan laga rabin, maanta inuu shaqaysan waayo, wax qabsan waayo, oo isagu kartida Ilaahay uu ku abuuray wax kasoo ridan waayo. Imtixaanka ayay ka mid tahay, imtixaanka ayay ka mid tahay. Hadduu Ilaahay aqligaaga fircooni intuu ku siiyo, caafimaad Ilaahay uu ku siiyey, uu Ilaahay kaa dhigo qof firfircoon ee hoolaha ay doonaysa qabsanaysa kuna dadaalad Ilaahay kaa dhigo, waa wax Ilaahay looga mahadiyo, waa wax Ilaahay looga mahadiyo. Markaad aragto qof dadaalaya, maasha Allah. Gabdho aan ku arkay TikToka iyadoo la wado meelahaas fiideo, dadka qaar ay iisoo share gareeyaana jiro, aad iyo aad u firfircoon, maasha Allah. Gobolada dhexe ee Soomaaliya gabar joogta meel la yidhaha Dhuusamareeb ayaan arkay. Cunto ayay inta bislayso magaalada ka furtay, ayay delivery qado baaldiyaalay ku guraysaa, markaasay qado u dhiibaysaa, xagga u dhiib, xagga u dhiib, waa lasoo wacanayaa, saas ayaa loogu taagan yahay, maasha Allah. Qoftaasayto waddan shisheeye ma aadin, ma tahriibin, shaqo ay xataa maaragtay cid kasoo tuugtay ma jirto, cid uma shaqayso. Badaray meesheeda ku bislaysatay, gurigeeda ku bislaysatay, weelal ayay ku diyaarisay, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar, sidaasay u kala dhiibaysa dharag 5 daqiiqo, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu farxay. Gabdhooyin kale, gabdho kaloo badan ayaa jira wadanka gudihiisa saliidaha ku sameeya, fruitka ku gada, jibsiga ku gada, daangada ku gada, cosmeticska gada, aan ka xishoonaynin. Ma yaryihiin waxaan. Qofku hadduu isagu wax qabsan kara uu maanta quursado, ka xishoodo inuu waxaan wax ka soo saarto, waa doqonnimo, waa doqonnimo. Waxaa la rabaa 2 shilin, $2 meesha kaa soo gelayso oo xalaashaada inaadan ka istaagin ayaa la rabaa, inaadan ka istaagin ee aad maarata ka shaqaysto ayaa la rabaa. Lama quursado, lama quursado. Shaqo yaraan ma laha, shaqo yaraan ma laha, sharaf iyo qiimo ayay ku yeelaysaa. Maxaa yeelay markaad shaqaysanayso oo $2 adiga aad leeda aad soo saaranayso, sharaf iyo qiimo ayaa leedahay. Laakiin markaad gacanta qof u horsanayso, dulinimo ayaa dusha kaa saaran, dulinimo ayaa dusha kaa saaran. Maxaa yeelay bini'aadan baad gacanta u taaganaysaa. Bini'aadanka maanta hadduu wax ku siiyo, beri markuu ku arko wuu kaa naxayaa, wuu kaa xanaaqayaa. Allah subxaana wa tacaalaase baryada aad maalin kasta baryaysa wuu kusii farxayaa, wuu kuusii dembi dhaafayaa, arsaaq iyo wuxuu ku siinayaa waxa asaga uu kuugu talagalay oo bilaa dulli ah, oo bilaa buuq ah, oo bilaa naxdin ayuu ku siinayaa, sharaf iyo qiimo intuu kuu yeelo. Marka walaalahayga qaaligaa, maalmihii aadka u qeyrka badnaa, ducada la aqbalayaan ku jirnaa. Caawana waa Jimco, maasha Allah. Waxaa isku soo aaday maalmihii kheyrka badnaa iyo cawada iyadoo ah habeen Jimco ah, waana habeenkuu dhahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Salligayga soo badiya, waa la iisoo bandhigayaa, salligayga aad u soo badiya", habeenkuu dhahay waaye. Marka salliga Nebiga aan badino insha Allah caawa ilaa beritoole hadduu Ilaah qadaro. Berrito waxaa ku jirta isla maalinkii, maalinkan berri ah ee Jimcada ah, saacatul ijaabadii. Xilligaas Ilaahay baa garanaya, laakiin berriyoo dhan inaad Ilaahay barido, isku day inuu xaalkaaga maanta uu isbedelo. Berri waa Jimco. Hadda ka hor qisooyin badanaa soo gudbiyay, gabdho badan oo maalinkaas Jimcada ah bacdul casr ilaa maqrib meel fadhiistay, Ilaahayna arrimahooda u sheegtay. Qaarkood guur ayay rabeen, qaarkoodna shaqo ayay rabeen, qaarkoodna sharciyo iyo mushkilado ayaa haysteenoo Ilaahayba u fududeeyey, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaligaa, qofka waxa ugu fiican marka mushkiladiisa ama xalka uu doonayo uu la aado Allihii abuurtay waqti munaasab ah, adigoo nadiif ah, adigoo dhar carfayo oo nadiifa wato, adigoo makaanka aad ku dukanaysa ama aad ku Ilaahay ku barayso meel nadiif oo carfaysa ay kuu tahay, bilaa buuq, bilaa mashquul aad tahay, Aayarka intaad koobkaa kafeega soo qaadato ama haddaa biyo cabayso biyahaaga soo dhigatid meeshaas, weysaysato, laba ragcadha ka siiso, ama markaa casirkaba dukato, Ilaahay gacmaha u taago. Allah subxaana wa tacaala u sheego mushkiladda ku haysata iyo waxa alle waxa aad doonayso Ilaahay u sheego. Baryada Ilaahay rajo waxaad ku helaysaa, darajo iyo qiimo ayaad ku helaysaa, darajaad dhaadheer ayaad ku gaaraysaa. Laakiin bili aadan waxa weydiiskiisa wuu ku nacayaa, wuuna ku dhibsanayaa, sharafta dhan ayaa kaa dhaceyso, bilaa qiimo ayaa noqonaysaa. Marka walaalahey qaaliga, waxaan igula talinayaa $100 haddaad maanta heli karto, shaqo adiga aa leedahay ku bilaabo. Maahan inaad tiraa $100 maxay ii qabanaysaa? Meeshaad doonta joog, $100 howl ay qabanaysa ayaa badan. Been kuu sheegi maayo, waxaan garanayaa hooyo ilmaha ilmo u xamaalanaysa, hooyo ilmo u xamaalanaysa magaalada Nairobi. Dadka oo nolol high ku noolaa jiro, dadka oo nolol dhexdhexe ku nool ayaa jiro, dad qaar oo nolosha u hooseeda ku nool ayaa jiraan. Magaalada annaga meesha ka deganahay xaafadaha isli ka baxsan waaye. Xaafadaas xaafad la siman ayay maamo intay cambuulo kariso aroortii iyo aroortii way qaadaysaa. Markaasay halka saac, halka saac maxay tahay, salaada subax marka laga soo baxo oo 11-ka saac iyo 12-ka ay tahay, cambuulo kulul ayay soo diyaarisay qoftaan. Dadka shaqaalayaasha ah meelaha ilaalinaya, iskaabulada salaada kasoo baxday ee guryaha qof uga horeeya aan jirin, kuwa hore shaqada usii galaya, kuwa baahan, waxaasoo dhan waa laga gadanayaa. 2 saac iyo 3 saac meeshii lagu gaaro, cambuuladaas waxay tiri gab waa laga gedisanayaa. Caaga dustbinka qofka yaqaana, baaldiga weyn dustbinka lagu shubo oo laba xaba ayaan qaadaya ayay tiri. 3 saac meeshii lagu gaaro cambuuladayda ma taalo. Meeqa lacag ka shaqeyn kartaa kula tahay? Maasha Allah. Kadibna gurigeeda usoo noqone, aayarku tii kale dabka iska sii saaranaysaa, waana iska seexanaya, waa iska nasanaysaa intaasiito. Hooyadaas ilmo korsanayso, xaafadka xaafad u qaadayso, maarata waxaasiito waxaa laga yaabaa lacag markaas shaqadaas ku hayso $100 inaysan dhameen. Marka haddaa $100 heli karto maanta, waxaa kugula talinayaa qofna inaad shaqaalo u noqonin, dulnimana inaada qaadaninoo dadka gacanta aadan u hoorsane. Mandaasi iyo sambuus dee kuu goyso $100 waa kuu goysaaye, inaad ku samaysato ood ku gadato. Run ahaantii sharaf iyo qiimo ayaad ku helaysaa. Arsaaqadana Allah subxaana watacaala ayaa baxsha, wax walbaana asbaab loogu talagalay ayay leeyihiin. Markaad intaad wax soo hagaagsato, yaa Rasaaq yaa Fataax aad tiraahdo, Ilaahay aad gacmaha u hoorsato, Allah subxaana watacaala arsaaq kugu talagalo ku siinayaa. Laakiin markaa bini aadan isagu shaqaysay gacanta aad u hoorsato, dulnimaad dareemaysaa, sharafta dhana kaa dhacayso, qof liito ayaa noqonaysaa. Laba gacanna mar walba midda koreeda ayaa maaragta qiimo badan. Marka walaalahayga qaaliga, waanadaas mid uu dhagaha noo gasho, qalbiga tagto, maskaxdanada ku shaqaysa Allah ka dhigo. Qofka marka wax u sheegto, hadduu waxa qaato maasha Allah, hadduu qaadanin ayaaba kugu daran, ma fahantay? Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay meel baad joogtaan, habeennimo wanaagsan. Like iyo share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Ducooyinkaana aan aad iyo aad ugu dadaalno, Rabbiga Raxmaankaana aan ku barino, mushkiladaheena aan ula noqono. Dhammaan waalidiinta xanuunsanaysa Allah subxaana watacaala ha caafiyo, caafimaad taam ha u weydiinin Ilaah subxaanka watacaalka ee na abuurtay naxariista badan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu caafimaad taama noo siiyo dhammaanta waalid xanuunsan. Inta caafimaad qabta Allah ha u siyaadsho, inta dhalinyarada guur la-aanta ah Ilaahay subxaana watacaala guur ay ku farxaan, ay ku degaan, ay ku baraaraan Allah ha siiyo. Kuwa shaqada aan haysan Ilaahay shaqo ha siiyo wanaagsan oo maaragtay ay uga kaaftoomaan inay bili-aadan gacanta u hoorsadaan. Kuwa maaragtay ubadka aan haysan, Ilaahay subxaana watacaala waxa u weydiinayaa durriya saalixan inuu siiyo oo indhaha ay ku qaboobsadaan inuu siiyo Ilaah u weydiinayaa. Dhammaan qof kasta oo mushkilad haysata, Ilaahay subxaana watacaala mushkiladda ha ka qaado. Qof kasta oo murug haysato, murugtaas Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado. Qof kasta oo ilmihiisa ka xireen ama ilmihiisa ka halaabeen, Alla waxaan u weydiinay inuu ilmihiisa soo hadeeyo, inuu ilmihiisa soo hanuunsho, inuu ilmihiisa u caafiyo qalbiyan iyo jismiyan iyo maskaxiyan inta inuu Ilaahay noogu caafiyo. Dhammaan ilmaha Ilaahay weydiisanaynaa.
Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Wixii fikrada nala soo wadaag, wixii qiso iyo feedback ah waa nala soo wadaagi kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.